Wafdi isugu jira madax dhaqameed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha diinta iyo cuqaafta Somaliland Sheekh Cabdulaahi Baashe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Saleebaan Ducaale ayaa galabta goorgaaban lagu soo dhoweeyey duleedka galbeedka gobolka Saraar, gaar ahaana kaantaroorka Kirir. Waxaana halkaasi kaga hortegay barasaabka gobolka Saraar iyo sidoo kale maayirka degmada Caynabo, xildhibaano iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo suduwayaal, iyagoona wafdigay hogaaminaya wasiiradani kusoo dhoweeyey deegaanka Kirir.
Kelmaddu waa soo dhoweyn. Wasiirayaal, soo dhowaada. Halkan bulshadii reer Caynaba ama guud ahaan gobolkii Saraar oo dhan baa jooga, idinku soo dhoweynaya gacmo furan. Wixii hadala iyo fadhiya fadhi baynu yeelan doonnaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa idin soo dhowaynaynaa, bacad baynu taaganahay. Waxa weeyaan waa maalin Ramadaan, waa idin soo dhowaynaynaa.
Sabti Kirir weeye. Waxaannu soo dhowaynaynaa labada wasiir ee kala ah wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Daahir Jaamac iyo wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadnimada Saleebaan. Labadaa wasiir baanu isku soo dhowaynaynaa, labadii wasiiree gobolka u dhashay ee miisaanka lahaa oo intii madaxweynuhu magacaabay aan jecelahay inay haddeer u yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirro idiin soo dhowaynaynaa, si kaliya labaan idiin soo dhowaynaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, ilmaadareyaal. Waa wasiiradii gobolka ka soo jeeday, waana maalintii horraysay runtii ee ay ku soo laabtaan deegaankoodii. Si fiican baan idinku soo dhowaanaynaa gobolka, ku soo dhowaada si kaliya laaba.
Aad iyo aad waxaanu soo dhowaynaynaa wasiirada iyo waftiga ay hogaaminayaan ayaanu gobolkii Saraar ku soo dhowaynaynaa. Halkaasaanu cuqaashii gobolka haddaanu nahay aanu ka soo dhowaynaynaa iyo madaxdii gobolka ee barasaabkii iyo maayarkii iyo madaxdii gobolka iyo cuqaasheedii. Halkaasaan wasiirada ku soo dhowaynaynaa, insha Allahu.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, labada wasiir sida caaqiladu sheegeen si kaliya laabaan u soo dhoweynaynaa. Haddeerna waanu sii gelbinaynaa, insha Allah. Wixii haddeer ka dambeeyan baa dee kulanku noqonaya, insha.
Soo dhowaada wasiirayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa Ramadaan, xaggaasuna isku waraysan doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Waxaanu leenahay wasiirayaal, ku soo dhowaada deegaankiinnii, dadkiinnii. Welcome to open hands, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa ku soo beeganteen xilli xasaasiya loona baahnaa kulankiinna. Wixii dambana fadhi baynu isku odhan doonnaa. Wasalaam.
Idiin soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkiinnii, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Saraar. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa wasiir. Waxaad timaadeen wakhti sida runtii laydiin baahnaa, bulshaduna ay aad iyo aad idiin tabaysay oo ay idiin baahnayd. Wakhti xasaasiya ku soo beeganteen. Waa idinka mahad celinaynaa kulankiinna iyo xaaladda haddii Ilaahay ka dhigaa deegaanada ku marayseen kormeerka iyo safarka. Wixii barnaamijka ama deegaanada baahiyahoodaana si gaara baan idinku warrami doonaa sida runtii markaynu fadhigan isku waraysan doonaa.
Waxaanu taagannahay halku ka bilaabmo gobolka Saraar ayaanu taagannahay. Waxaanaanu ku soo dhowaynaynaa labada wasiir, wasiirka arrimaha diinta, wasiirka awqaafta iyo diinta iyo wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo booqasho xogogaal noqoshaha ku yimi gobolka Saraar. Waxaana leenahay mudanayaal, ku soo dhowaada gobolka, ku soo dhowaada bulshadiinna. Waxaana leenahay wixii arrin iyo xaalada markaa noo timaadaan fadhi baynu isku waraysan doonaa.
Aad iyo aad aad ka jawaabsay si ay noo soo dhoweyseen bisha Ramadaan ee xadda bisha 16-keeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Waanu qaadanay soo dhoweynta sidaa sharafta leh aad nooga hor timaadeen. Insha Allah wararkeeduna fadhi bay noqonayaan, insha Allah saasaynu ahaanaysaa, waana wada shaqaynaynaa. Si fiican waa noo soo dhoweyseen, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dadka iyaga halkan nagu soo dhoweeyey sida sharafta leh ee qiimaha leh ee maamuuska leh ee uu u horeeyo barasaabka, meeyarka degmada Wadaamago, cuqaasha, ganacsatada iyo dhammaan dadka runtii mudanka ah ee gobolka Saraar, isuduwayaasha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas. Halkani waa gobolkayagii, waa halkii aanu maaragtaa ka soo jeednay weeye. Arrimo shaqa ayaanu halkan maaragtaa u nimi iyo inaannu u kuurgallo gobolka iyo xaaladihiisa, insha Allahu tacaala. Waana iswaraysan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Bashaale, wararka telefishinka Saab, gobolka Saraar.